Waxaan dhihi karnaa shilalkii dhici jiray qaarkood waaba suuleen, sidii dadkii masaajidii albaabkooda loo istaagi jiray oo kale. Waxyaabahan kale marmar waa iska dhacaan, qof dee human bomb, qof miino isku xiro shaksiya ilma dhowrtay Soomaalidu tiraahdaa.
Caliyare Cali shala miyuu waalnaa mase waa uu maantuu waalan yahay? Waxaan dul istaagi doonaa nin isqarxiya waa iska dhacdaayo qarax isku soo xiro. Tii shala dhacdayna wuxuu leeyahay cirkay ka dhacday, Mahadaa qarxiyey. War meeshaan Fahad Yaasiin ma joogo. Fahadkii dadka qarxin jiray ee dadka qalan jiray, ciilqabaha ahaa, ma joogo. Nin gobaa joogo, nin argagixisada duurka ku baacsanayaa joogo, nin argagixisadii aad idinku aasaasteen oo gudaha idinkugu jirtay mid mid u soo saarayaa joogo. War Mahadkaad raadinaysaan ma aha Mahadkii maahirkii joogay Habarkhadiijo maaha ee argagixisada ahaa ee maaragtay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma ahan. Nimankii gabdhaha qalan jira ma ahan. Nimankii haweenkeena qiimaha leh ku dhex bireen jira xarunta Habarkhadiijo maaha. Waa laga nastay, bilaahi calayk. Waan jarjari doonaa maanta muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo oo sii faafi. Bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa, CBB na meelaanu kala tegi doonaa. Xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasinimada ku jirto annagaa u jawaabeyn, Mahad u jawaabi maayo, annagaa Mahad afkiisa ku hadli doono. Mahad Salaad waxa uu khawaarijta ku baacsanayaa duurka Runirgood iyo Cadaanlixey ayuu khawaarijtii ku baacsanaya, ku baadigoobaya, halka cayayaankii baraha bulshada CBB, ciilqabayaashii, kuwii ka xumaa baacsiga argagixisada, kuwii argagixisada la shaqaysan jiray, Fahadii Farmaajo cawaantiisii, wixii oo dhan ay ku mashquulsan yihiin Mahadaa ka dambeeyey, Mahadaa saas yeelay, Mahadaa ka xun. War Mahad haddaad hadal wax uga qaadaysaan, ninkaa barqacad maalin cad ninkii aad baarlamaanka u diideen ee geela ku guddoomayey Siigaale iyo furumaha hore inta ciidamadu hogaaminay yimaadeen adinkoo taladii dalka hayo, ninkii idin hor istaagay yidhi carar muddo kororsada, inaad maanta hadal haysaan, ninaad awood wax uga qaadi weyso haddaad hadal wax uga cunayso waaba loo joogaaye. Waa CBB ayaan xoogaa jarjari doonaa. Saraakiil ayaa sidoo kaleeto loo qabtay weerarkii bahalnimada ahaa ee khawaarijtu shalay ka geysatay kuliyadda Jaalasiyaad. Ciidamada NISA waxa ay qabanayaan, xarun walba loogu gelayaa kuwii argagixisada la shaqayn jiray, kuwii maaragtay caawin jiray, kuwii waddooyinka marin jiray, CBB dii la shaqayn jirta, waxoo dhan waa la daba socdaa, waana la baacsanayaa. Waxaan codsanayaa qof walba oo sistamka dowladnimo taageersan oo ku qanacsan inay like saarto muuqaalkan, sii share garayso. Dowladnimada annagaa u baahan. Ilaahay baa naga wadi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka in la qarqariyo ma fiican. Ilaahay baa naga wada, annagaana iska bixino awooddeenna iyo awoodda Ilaahayoo la isku daray ayaan ku wiiqnay ciilqabihii Farmaajo ahaa iyo Fahad Yaasiinkii isaga ku shaqaysan jiray, la shaqayn jiray. Dhammaantood xokeeyayaashii argagixisada Villa Soomaaliya lagu beeray dhammaantood waxa weeye waa la baacsanaya. Bal nimanka idin leh Maasalaada ciidamo wax qarxa u geliyey, miyaysan xasuusneen in xaruntii gobolka Banaadir Caliyare Caliya ugu horreeya, Cali Mareexaan, afkooday ka qarteen inay iyagu dileen Injineer Yarisow, in Thaabit iyaga uu raacsanaa la cunay, kadib Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii ay ku guulaysteen inay xarunta gobolka Banaadir, weliba kursigiisa hoostiisa, maalin shaloo kale ku beegan 2 sano ka hor, ay u geliyeen maaragtay qarax walxaha qarxo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Goobtaas waxaa ku haligmay Muqdisho duqeedii, dhallinyaradii ka shaqaynaysa degmooyinka, xoghayaashii gobolka, la taliyayaashii guddoomiye Yariisow, baabaha lagu noqday. CCTV-gii kamarada waxa weeye maalintii Saadaq John qaatay ee ugu dambeysay waxba la iskama weydiin. Fahadaa loo geeyey, asagana siduu rabay noqotay, waa uu qariyey. Tixraac ma lahan, dabagal ma lahan kiiskaas ilaa hadda. Dowladda Mahad Salaad markuu taliyaha NISA noqday dabagal baa ku socda. War Mahad Salaad sarkaal nin Soomaaliyeed oo ONLF ka tirsan ma dhoofin oo airportka diyaarad kama saarin. Mahad Salaad 1000 qofood kuma xasuuqin isgoyska Soobe. Mahad Salaad duqii Muqdisho ma khaarijin. Mahad Salaad waxaa weeye madaxdii hore ee Soomaaliya soo hogaamisay diyaaradda ha laga rido oo ha qallibanta ma dhihin. Mahad Salaad magaalo Soomaaliyeed ma go'doomin. Dhaqamada guracnaa oo gunnimada ahaa kulli waxaa caan ku ahaayoo lagu yaqaanay CBB kooxda. Mahad Salaad waa u dhimanaysaa maogii.
Mahad Salaad cudurka laha laydinka daaweynaya, waxba kama qaadi kartaan. Nin rag iyo rabbiba le weeye, nin hankiisii himiladiisa ka dhabeeya weeye, nin maaragtay yaqaano gobonimada waxa ay tahay weeye. Waxaan leeyahay hadalku idinka dhammaan. Alcadaali Mahad Salaaday ku saseen, way ku saseen. Alcadaala waxaa weeye sunta khawaarijta ka ilmaysiiso. Alcadaala saaxiibkiis Cabdicasiis Africa waxaa loo dilay wax kale maaha, waxa ay ahayd in maaragtay Radio Muqdisho Injineer Rooble lagu wareejiyey, tiimkii Rooblena waxoodii warqadahoodii weeftada ahaa Rooble uun loo soo dhigi jiray. Alcadaala in badina isku daya inay dilaan Macalimow, gaarigiisa nin qarxaaya ku dhufteen, nin isqarxinayo socdo oo gaariga daaqadda ka qabsanayo. Waxa weeye CBB ka hor lama aqooni, iyagaa keena, iyaguna raacay. Ma nin kale oo maaragtay gaari isku dhejinayo qabsanaya aragtay weli isqarxinayo? Howlgal kooban uu ahaa. Waxaa lala dhacay Cabdicasiis Africa iyo Sharmaake, Allah u naxariista Africa oo geeriyooday. Sharmaakena waa dhaawac, waa uu nabad qabaa. Ninkii kalaa weli dhaawac culus soo gaaray, walow uu ka kacay xildhibaan Macalimo. Waad aragteen waxaas oo dhan. Yaa geystay? Yaa loo tix raacay? Yaa loo qaqabtay? Mahad Salaad taliska NISA inta uu joogay waa la hufay, waa la haday, walow weli bahallo uu ku kaydsanay, bahalladii nimankan la shaqayn jiray oo aan hebel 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 dhihi karno ee nabad sugiddii weli ku jiraan. Baaris baa socto. Kiiska Ikraan Tahliilaan looga daba hari doonin, takrifalkii awoodeedaan looga hari doonin, dhibaatooyinkay geysteenaan looga hari doonin. Rajiimkii wax walba uu geystay waa la daba socdaa, baarisaa ku socta, yaa la degdegin. Cali Yare Cali dheriga maxaa karka ka keenaa lena? Cali Farmaajo wuu soo nacay. Farmaajo waa kii tuuray warqad ka soo saaray si uu marka uga raadsado sambaatiyo uga diyaarsado ayuu maaragtay wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay Mahad Salaad iyo ragga sharfan ee sharafta leh. Nin anigu waxaa jecla ninka geesiga ah ee go'aanka leh oo xaniinyaha leh oo aan maaragtay labalabaynin, warkiisu cad yahay. Mahad Salaad waa nin Habargidira. Mahad Salaad waa nin ku taagay qadiyadiisa Habargidirnimo, Hawiyenimo, Soomaalinimo aaminsan wey, munaafiq maaha. Mahad Salaad waa ninkii ku dhiiraday in maaragtay Badbaado Qaran intuu sameeyo, tiimkii aasaaso, isagu furunta tago, wejigiisii u gubo, uu bannaanka geel ku guddoomo oo maaragtay si toosa Farmaajo soo baxya iskaanyasi iskaanyasi. Ciidamadii Farmaajo waad ogeedeen waxa ku dhacay Siigaale, waxa kula dhacay Kilometer 4, waxa kula dhacay agaarka Tarabuunka, waxa kula dhacay waad xusuusantihiin. Ciqdada, xiqdiga ee ciilka ay qabeen markii la dareensiiyey in laga awood badan yahay oo muddo kororsi waxba ku keeni karin, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa yimid oo Mahad Salaad u yimid iyo raggii hogaaminaya Badbaado Qaran, Cabdullaahi Maxamed Nuur waqooyiga hogaaminayay iyo guud ahaan xildhibaanadii Badbaado Qaran. Wuxuu yiri: "Mayahow, ciidamada magaalada ka saara, dowladnimadii waxaa weeye salkeedii aan kusoo celinaynaa, muddo kororsigii waa laga tegayaa, ha la isku tanaasulo, deegaanka annagaa leh, dalka annagaa leh, waxba Farmaajo ma lahane ka daaya." Waa tii ciidamadii ay saareen. Mahad Salaad ninkaasuu ahaa. Mahad Salaad nin cabsado kuma oqoon, Mahad Salaad nin gabado kuma oqoon, nin geesiya oo yaqaano gobanimo leh oo deeqsi ah oo maaragtay halgamaa ah oo hadaf leh baan ku aqaan. Mahad Salaad ee Khawaarij waxay dhex mara waa la ogaa. Khawaarij iyo Mahad Salaad wixii dhex mara waayna ogeen. Maahir waa la yaqaan ninkuu ahaa, Mahad ma ahani, Maahir waa la yaqaan ninkuu ahaa. Waddankan argagixisadii waa ay ka tagtay. Argagixisadii magaalada Muqdisho laga ilaalin jiray maanta waxaa duurkaa lagu baacsanayaa, Runirgood iyo Ceeldheer iyo Ceel Buura lagu dhex baacsanayaa. Intaas bay ka xun yihiin dowladnimadii ifaysay, ka xun yihiin dimuquraadiyaday, ka xun yihiin musuqoo lala dirayay, ka xun yihiin neecaawda dadkeena reer Muqdishoay, ka xun yihiin dadkeenoo waddooyinka loo furay oo jidadka laga xiraynin, hooyooyinka aanan umulaynin ay ka xun yihiin. In khawaarijta la baacsado dhul baaxadiisa 1000 kilomitir dhan, in khawaarijta laga xoreeyo muddo kooban ayay ka xun yihiin. Iftiinka baxayay ka xun yihiin. Dowladnimada soo hagaagtay ka xun yihiin. Garsoorka hagaagsan ee sida live-ka ah loo soo tabinayo ayay ka xun yihiin. Khawaarijtii gudaha joogtoo laqa qabanayo, mid mid madaxa looga taabanayo, lasoo siibayay ka xun yihiin. Khawaarijta intii xogta fahantay ee carartee duurka gashay baallada cunayso ayay ka xun yihiin.
Waxay ka xun yihiin dadkeennoo israacay ka xun yihiin. Waxay ka xun yihiin horumarka la gaaray, maamul goboleedyada oo talada si siman loo qaybsaday ka xun yihiin. Intaasay ka xun yihiin inaan nabad noqonay ka xun yihiin, inaan horumarnay ka xun yihiin. Waxaan leenahay laakiin caradiina la dhinta, sakiin laqa, ismarjiya. Wallaahi inaad waxba u dhimin kara. Mahad Salaad nin rag iyo rabbi bale weeye. Haddaan idinku leeyahay, ku bishaaraystataa, ku bishaaraysta, dhega wax maqla lahaada. Mahad maahir maahan, argagixisana maahan, argagixiso waa laayaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye CBBA marnaba nagama cabi doontaa biyo qabow. Mahad Salaadna idiin jawaaba maa, annaga idiin jawaabayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.